Hay-adda sirdoonka Somaliland ee loo yaqaano NIA ayaa shaacisay in ay gacanta ku dhigtay rag ka mid ah sirdoonka Soomaaliya. Raggan oo laba ah ayay hay-adda sirdoonka Somaliland waxa ay sheegtay inay la shaqeyn jireen agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahira. Waxa ay sheegtay in labada nin ay ka tirsanaayeen xubnihii hoostegi jiray Fahad Yaasiin ee gudaha Somaliland ka fuliyey falal liddi ku ah jiritaankeeda, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay NIA. Labada nin ayaa sida ay hay-adda shaacisay waxaa lagu kala magacaabi jiray Cabdiraxmaan Jaamac Kulmiye iyo Sahal Axmed Cabdulaahi. Sidoo kale waxa ay soo bandhigtay sawiradooda. Hay-adda ugu sareysa ee amniga Somaliland NIA ayaa gacanta ku dhigtay Cabdiraxmaan Jaamac Kulmiye iyo Sahal Axmed Cabdulaahi oo labaduba ka mid ah sirdoonka Soomaaliya, gaar ahaan shakhsiyaadkii la shaqeyn jiray Fahad Yaasiin, kuwaasi oo Somaliland ka fuliyay falal liddi ku ah jiritaankeeda, ayaa u dhignaa qoraal ka soo baxay sirdoonka Somaliland. Cabdiraxmaan Jaamac Kulmiye oo haysta shahaadada PhD ayaa horey usoo noqday wasiir dowlaha kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee Puntland. Cabdiraxmaan ayaa ah nin ku takhasusay cilmiga nolosha badda iyo dhammaan kalluumeysiga. NIA ma shaacin nooca howlgal ee Somaliland ka fuliyeen raggan ay sheegtay inay ka tirsanaayeen sirdoonka Soomaaliya. Kaliya waxa ay ku soo koobtay falal liddi ku ah jiritaanka Somaliland. Sirdoonka Somaliland ayaa tan iyo markii uu dhowaan madaxweyne Muuse Biixi u magacaabay hoggaan cusuba waxa ay warbaahinta la wadaagaysay howlgallo ay fulisay, iyadoo dhowaan baahisay shakhsiyaad ay sheegtay inay xiriir la leeyihiin ururo argagixiso ah. Hay-adda sirdoonka Somaliland NIA ayaa magaalada Hargeysa ku qabatay koox ka kooban 10 nin oo looga shakisan yahay inay xiriir la leeyihiin ururo argagixiso ah. Raggan ayaa asal ahaan ka soo jeeda dalalka Suuriya, Bakistan iyo Morocco, waxayna dhammaantood haystaan dhalashada Morocco, ayaa lagu yiri qoraal markaasi ka soo baxay sirdoonka Somaliland. Sirdoonka Somaliland ee dhowaan agaasimaha cusub oo u magacaabay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa tan iyo markii la doortay waxa ay sheegeen inay qabteen howlgallo muhiim u ah jiritaanka Somaliland. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.